Kula kala wareegayeen maarayaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland iyo sidoo kale maarayihii hore oo ka dhacday xarunta haamaha kaydka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo madaarada, iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, wasiirro hore iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka ee kala duwan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba dad marti sharaf ah oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka socotay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo soo qabanqaabisay munaasabadda xil wareejinta, oo iyagu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen haamaha kaydka shidaalka iyo munaasabadan xil wareejinta.
Si weyn oo qiimo leh loogala shaqaynayey, iyagoo wakhtiga u huray maalmahoodii fasaxaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo maareeyaha cusub oo 48-kii saacadood ugu dambeeyena iyagu si uga jira xafladda loogala shaqaynayey. Waxaan ka codsanayaa martida eenu xasuusinayaa in telefoonnada ay naga xidhaan saacadda ay socoto ee xafladdu. Waxay joognaa meelaha ugu xasaasisan qaranka, waa meel petroleum-a. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay telefoonnada xidhaan amba aanay ku hadal saacadda ay xafladdu noo socoto. Waxaanan ka cudur daaranayaa shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka qaranku waxay u badan yihiin technical.
Waxaan halkan ka sii sagootinayaa oon leeyahay nabad ku hooyo maareeye Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaanan ku soo dhowaynayaa Sadiiq Dhamme ayaan leeyahay, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii.
Shirkad baa timi, shirkaddii timi waxa weeyaan ayaa waxay ku kaydgaraysay waa shidaal. Waxaa Trafigura la yahdaa, waxba ka qarin maayaan. Meelaha aan sharcigu ka jirin, dowladaha Afrikaankii aan sharcigu ka jirin bay timaadaa. Dabadeetana waxa weeyaan shidaalkana waxay iibsataa, waxay eegataa marka shidaalku uu jabo ayay eegataa, way soo iibsataa, dabeetana waddamadaasay ku kaydsataa.
Maarayihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wax badan u qabsoomeen muddo 3 sanna oo uu majaraha u hayay haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey maarayaha cusub.
Markii aan halkan imid, waxaa iga buuxa iyadana hami iyo rabitaan in aan isbeddel ku sameeyo kaydka haamaha shidaalka qaranka BOT ee magaalada Berbera. Alxamdulilah, taasi way noo hirgashay. Wax badan baanu samaynay. Waxaa beriga la odhan jiray taangiyadii, waxaa la odhan jiray taangiyadii Ingiriiska, kuwii Ruushka, kuwii Maraykanka. Maanta waxaa jira kuwii Trafigura ayaa ku soo biiray, oo intaa afarta taangi ay dhistay Trafigura waxay la mug yihiin taangiyadii ay dhiseen Ingiriiskii, Ruushkii iyo Maraykankii. Waana guuli soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka. Beriga waad la socotaan, suuqii shidaalku wuxuu noqday international, suuq ballaadhan buu noqday. Waxaa la filayaa mustaqbalka haddii ay baydmo Somaliland iyo Berbera waxay noqon doontaa insha Allah, waxay noqonaysaa Singabuurtii Asia amba Dubaydii Carabta.
Maaryaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Maxamed Sidiiq Dhame, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoo sidoo kalena ka warramay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo uu tilmaamay inay wax badan ay ka qaban doonaan xukuumad ahaan.
Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa shaqaale hoosaadka oo nil gaara ku eegi doono oo Somaliland oo dhanna ay u baahan tahay in la ilaaliyo xuquuqahooga. Waxaanaan ilaalin doonaa guud ahaan xuquuqda shaqaalaha ee sharciga ah ee ay u leeyihiin xuquuq ahaan, hadday tu ka maqan tahay iyo haddii ay tahay tu u soo socotaba. Walaalayaal, waxaan xoogga saari doonaa oo aan ku shaqayn doonaa in dib loo eego shaqada kaydka haamaha shidaalka qaranka oo ku kooban maanta storage. Waxaanan samayn doonaa in dowladdu yeelato awood shidaalka waddanka lagu maamulo storagekiisa, qualitygiisa, quantitygiisa iyo pricekaba. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga iyo wasaaradda ganacsiguba oo isgarabsanaynaa dardargelinta sidii loo ansixin lahaa xeerka wakaaladda baatroolka qaranka oo baahi weyn loo qabo.
Oo ay ku maqan yihiin waajibaad badan oo iyo xuquuqo badan oo fuuli lahaa cid kasta oo daneeya ka ah shidaalka qaranka. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa annagu iyo wasaaradduba tayada shidaalka soo gala waddanka, oo aanu eegi doono tayadiisa oonu dib u qiimayn doono. Waxaan hagaajin doonaa wada shaqaynta macaamiisha iyo shirkadaha shidaalka dalka keena, gaar ahaan shirkadaha muwaadiniinta ah.
Xildhibaano ka socday golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey maarayaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, sidoo kalena sii sabootiyey maarayaha xilka ka degaayey.
Waxaan runtii aad u bogaadinayaa oo aan soo dhowaynayaa maareeyaha cusub Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaan isagana runtii waxa weeyaan sagootiyaynaa oo aynu bogaadinaynaa muddaduu qaranka u shaqaynayay maareeyihii hore, mudane Maxamed Ibraahim Cabdi. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu meeshaa meel ka sarreeysa geeyo.
Waxaan xasuustaa isagoo ahaa dadka farakutiriska ah ee marka reer Saaxil ama reer Berbere laga hadlayo mucaaradka ahaa. Muddo badan buu u soo dhabar adaygay. Wixii uu doonayey inuu saxo ee khaladka ahaa ee u muuqday isagaa laga doonayaa inuu saxo.
Maxamed qoran maayo shaqaale deg deg ah, idinkana idin eryi maayo, laakiin wuxuu eegan doonaa quality-ga. Waa nin waxbartay, waxbarashadiisu laba master tahay, dhismay, dhaqmay, baahi shaksiina hayd.
Waxa iyaduna nusqaamaha ka mida oo iyaduna xuskeeda leh in 4000 oo shaqaale ajaanibi ka shaqaynayaan maalgashiyada bartan laga sameeyey, iyadoo oo shaqaale weynihii reer Somaliland iyo xooggii dhalinyarada iyo xooggii ay maanta reer Berberaba ay muqaaxiyaha fadhiyaan ay bilaa camal yihiin.
Allah, waxaanan isleeyahay fahankaa dhex maraayey, hadday shaqaalihiisa tahay iyo hadday bulshada gobolka Saaxil tahay, waxay tusaale u tahay maareeyaha cusub oo asaguna dariiqa insha Allah arki doona wuxuu ka qaban doono. Aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyihii hore.
Madaxda kala duwan ee dhaqanka oo iyaguna munaasabadda hadallo kala duwan iska daba qaatay ayaa dhammaantoodba wanaag iyo horumar u rajeeyey haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland, sidoo kalena u mahadnaqay waxyaabihii ay qabatay dowladdii hore, iyagoo soo dhoweeyey maamulka cusub.
Somaliland laba haamood iyo haamo haamaha laga barbar dhiso ma wada qaadi karto. Somaliland ma wada qaadi karto laba dowladood oo iska baadhisan. Ganacsatooy, waxaan idinkula talinayaa qarankiinna aamina, haamaha soo wareejiya. Asalaamu calaykum.
Qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybintu ha dhacdo, furfurku ha dhaco, qoloqoladu ha dhacdo.
Maareeyaha dambe ee cusub ee xilka la wareegaya, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, isagana waan soo dhoweyna. Waxaa leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, gacmo furan ku soo dhawow, ku soo dhawow gobolka. Waa mahadsan.
Shaqaalaha meesha jooga waxaan leeyahay oo la dardaarmayo, maareeyihii hore sida ula shaqayn jirteen iyo si ki si wanaagsan ula shaqeeya maareeya cusub. Wax badan oo dardaarna simo kolle Maxamed dardaaran badan la odhan maaye.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka oo iyaguna halkaasi hadallo duurxul isu mariyey ayaa midba dhinaciisa uu ku faanayey waxyaabihii uu ka qabtay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, halka ay mas-uuliyiinta ka socotay xisbiga talada dalka haya ee Waddanina ah ay sheegeen in ay horumar ballaadhan ay gaadhsiin doonaan haamaha, iyagoo sheegay in xukuumadda xisbiga talada dalka haya ay tahay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada dhaqaalaha soo saara iyo adeegyada kaabayaasha.
Maareeyaha cusub ee la wareegayana, Maxamed Siciid, aad baan isku naqaannaa. Waa nin aan aad ugu han weynahay, waa nin aan aaminsanahay inuu halka uu wax gaadhsiiyey maareeyihii hore uu ka sii wadi doono, uu meel fiicanna gaadhsiin doono. Waxaan leeyahay marka hore maareeyaha cusub, haddaan ahay mas-uulkii gobolkan, waan soo dhowaynayaa.
Ciidanka ilaalada xeebuhu halkan amnigeega iyadaa isagaa ka mas-uula. Waxaan u malaynayaa muddo 12 sanaana uu ka mas-uulahaa. Insha Allah maareeyihii horena waan la shaqaynaynay, kan dambena waan la shaqayn doonaa insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Axmed Carab Muuse, ayaa isaguna halkaasi soo dhoweeyey maaryaha cusub ee xilka la wareegay, siina sabootiyey maaryihii hore ee kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland.
Maxamedow, hantida Weyn ee maanta waxa weeyaan haamaha shidaalku ay leeyihiin ama dekadda shidaalka ay leedahay waa shaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa aad carabkaaga adiguba ka qirtay, waxaan kugu sii dardaarayaa inay ummaddaasi isugu mid noqoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Yuusuf Kayse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulka cusub ee xilka la wareegaya, sidoo kalena u mahadnaqay mas-uuliyiinta xilkaasi wareejinayey.
Anigu la dardaarmi maayo Maxamed, kalsooni baan ku qabaa mas-uuliyaddan iyo tu ka weynba inuu ka soo baxayo. Hal kelmadun baan ku odhanaya, waxaan leeyahay: Maxamedow, xilkaa maanta aad qaaday Ilaahay dartii uga baqa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland iyo isbedelada ka dhacaya dalka oo ay ku saleeyeen in uu yahay mid la doonayo in dalka horumar la gaadhsiiyo, islamarkaasina wax laga bedelo sidii ay u shaqayn jireen hay-adaha laamaha dowladda oo ay ku jirto kaydka haamaha shidaalka ee maanta xil wareejintiisa ay u joogeen.
Waxaan doonayaa un inaan Maxamedow reer Berbere aniga ah, reer Berbere waxaan isleeyahay waa magaalo madax laga noqdo, magaalada ugu fiican. Qof madaxa meeluu ka noqdo waxaan isleeyahay meesha ugu fiicana madax laga noqon lahaa. Marka Ilaahay baa ku jeceloo magaalo wanaagsan buu ku keenay. Reer Berberena waa gobta Somaliland, gobta Somaliland waayano waxaad ku tusaysaa waa magaalada haddii loo soo magacaabo Hindi ama Bakistaani ama Bangaladesh la shaqaysay soo dhoweysa macdada adigoo reer Berberaada. Marka waxaan ku tusayaa ku-xigeenkaagu waa nin Hindiya, dalka meel kaloo Hindi ka shaqeeyaa ma jiro, Berberuun buu madax ka yahay.
Ka duulayna dastuurka qaranka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah, sida xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ganacsi ahaan inaannu horumarin doono siyaasadda lagu hagayo dhammaan heshiisyada ganacsi, inaannu hirgelin doonno oo horumarin doonno siyaasadda lagu hagayo dhammaan heshiisyada ganacsi ee ay wasaaradda ganacsiga dalxiisku la gelayso cid kasta oo ah maalgashado ah. Mana dhici doonto inay dhacdo heshiis aan loo marin nidaamkii uu sharcigu tilmaamayey oo qaab tahriibina loo gala, taasna ma dhici doonto insha Allahu tacala, taa waa ballan qaadaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa si rasmi ah xilkaasi ula kala wareegay labada mas-uul ee maareeyaha cusub ee kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland iyo sidoo kale maareeyihii hore. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.